Waa dhowqahay Naaji, waa mahadsan tahay. Horta su-aaluhu waa isku dhexdhex jiraan, waxayna u baahan yihiin in la kala qaad qaado. Diyaaraddu waxay ka dhigan tahay diyaaradihii Hargeysa bamgareeyey ayay ka dhigan tahay. Dabcan Hargeysa diyaaradaha lagu bamgareeyo waa sax oo wax la inkiri kara maahan. Weliba iyagoo xabaddan miiga ay soo qaateen, waxa meesha saaran waxaan u malaynayaa inay tahay MiG, ma MiG 16 ba, ma 15 ba, ma 17 ba, ma 19 ba. Adigu waa diyaaradihii Chineska weeye oo Chineska laga soo iibsaday. Marka laakiin taa kuwa ka waaweyn oo la yidhaahdo bombers, oo diyaaradihii Hunterska la yidhaahdo, oo dowladda Imaaraadku inay ka baxdaan u malaynayaa muddo markay isticmaalaysay ayay diyaarado casri ay gateen, laakiin Soomaaliya inay ugu deeqday ayaan jeclahay. Soomaalidu ma wadi oqon. Marka diyaaradahaas marka la keenay, baahidii loo qabay in la isticmaalo waxay noqotay in lasoo kareeyo bailootyo caloosh shaqaystayaala oo laga keenay waddanka hadda Zimbabwe la yidhaahdo, laakiin berigaa la dhihi jiray Rhodesia. Marka diyaaraddu sambalkay u taagan tahay sambal beena maaha. Mar haddii ay arrintu ay dhabka hadal tahay, sambal ma taqaannaa beena maahan. Laakiin waxaa la rabaa in la fahmo dowladda federaalka ah ama dadkan kale oo haddii la yidhahdo koonfurta Soomaaliya degan, iyaga ayaan wuxuudu caddayn. Laakiin run ahaantii markaad fiiriso Somaliland, iyagu wuxuuda way u caddaayeenoo go'itaankooda dabcan dadkuna raalli kama ahayn. SNM-ta ay kusoo dagaal galeenna jaartarkooda wax go'idu kuma aanay jirin. Marka si go'itaanka loo xalaaleeyo waa in laga dhigo public laga dhigo. Marka ayay waxay ay abuureen, ay bilaabeen inay, ma garanaysaa, narrative badan oo been ah oo tiro badan ay ka dhigeen. Xitaa lama dhihin dowlad Soomaaliyeed ayaa dhibkan geysatay oo dadkeena dowladda kamid ahaa lama dhihin. Waxaa la yidhi Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya yaa dhibka noo geystay. Marka narrative badan oo iska beena, laakiin la abuuraya nacayb dadka quluubtooda. Haddii la kala gooyo ayaa dal la goyn karaa, laakiin dadkiiyo weli quluubtooda isku dhegan tahay lama kala goyn karo. Marka waxay ku dadaaleen marka istaraatiijiyad ay samaysteen oo ah iskuullada aan ku dhigno muxuu ahaa halgankii SNM, aan ku dhigno wixii dhibaataha oo nala gaarsiiyey. Dabcan intaa dhibaatadu dhibaata way gaartay, laakiin wanaagga loo gala ayaa ciiddaa ka badnaa. Wanaaggaasi waxaa sooma qaadaan. Isku soo duuba, diyaaraddu meesha waxay u saaran tahay ma ahan history keliya inay kaga sheekeeyaan diyaaradihii bamgareeyey, laakiin waxay u saaran tahay diyaaraddani in ma taqaannaa koonfurta iyaga ay laysay. Waxa ka buuxana carruurta, adigu dadka ilaa soo gaaray da'da 30-ka kusoo dhawaaday, kulligood way wada caraysan yihiin. In yar mooyo Ilaahay waalidkooda u hagaajiyo ama dhaqdhaqaaqayo Soomaaliya qaybaheeda kala tegay mooye, inta kale waa ujeedo loogu talagalay dadka quluubtooda in la kala gooyo. Weligoodba taasay ku sugnaayeen, laakiin dhibaatadu meeshay ka taagan tahay hal dhinac lama fiiriyo, dhanka kalena waa la eegaa. Dhibaatadu meeshay ka taagan tahay ayaa nasiib darro waxaa iska noqotay dowladnimadii koonfurta inay muddo dheer ay dheeldheeliso, oo muddadaa ay dheeldheelinayso dadkeedu isku mashquuleen oo marna qabyaalad iyo islayn iyo waxaan loo baahnayn isugu mashquuleen, yaa iyaga waxay fursad fiican siiday narrative badan oo beenah inay caalamka geeyaan. Markii ay arkeen koonfurtii inay soo roonaanayso oo soo kacaysana, isla markiiba waxay sameeyeen inay ay imageka ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan. Oo waad arkaysaa 80 jirada La soo taagan koonfurtu waa argagixiso, oo argagixiso ku dhahaya, garanaysa adduunka. Dee adduunku waa kaa indho badan yahay, waana kaa muxuu yahaa bahalkan la yidhahda mukhaabaraad iyo intelligence meel walba u fadhiya. Waxaad u sheegto waxa macnaha ma samaynayaan. Marka iyagu waxay samaynayaan any means, qiimo kastaa ku dhaco, any means danahooda ay ku gaarayaan, oo dana arrimaha gudaha iyo dibadda wey. Dibadda waxa weeye in adduunka oo dhan narrative beena la geeyo. Gudahana waxa weeye aanu guntay ka tolan tahay. Gudahana waxa weeye dadka degan oo Soomaalida in oppression lagu sameeyo oo madaxa looga dego oo aanay hadlin. Maxaa dhahay? Hadday hadlaan dadkaasi ama ay dowladnimo gaara ama ay iyaga ka xoroobaan, simbile waxaa la leeyahay, war waxaad noo sheegaysee narrativeka bannaanka laga iibinaya meeyi? Marka waxaasoo dhan ayaa isdhex yaacsan, keliya iyagu eedda ma leh. Markaad og tahay dadkani inay samaynayaan, weliba maamulka waay, maamulku markuu narrative qaldan samaynayo, dalkii baabi'inayo, ummaddii kharibayo oo meel baas iyo meel daran u sii wado, waxa weeye qaabkii la raba in loo wajaho looma wajihin. Dowladihii kala dambeeyey Soomaaliya uma wajahin. Meeshaas weeye meesha dhibku ka imaanaya. Hadda maxaa dhacay? Wax kasta oo wanaagaho loo qabtay hal maalin kamana xusaan, mana aaminsana. For granted inay leeyihiin ay u qaataan dadkan ayaga addoonu yihiin. Waxaana markhaatidan kaga ah wixii dowladihii kala dambeeyey sameeyey, weliba Xasan Sheekh uu sameeyey oo wanaagu u sameeyey. Dekadda waagii Siilaanyo jooga asagaa u saxeexay Imaaraadka uu yidhi, war haddii aad nololka helaysa anuu kama hortaagnin orda. Wixii ku dhacay Jabuuti markuu tegay, wixii lagu dhigay waad arkayseen. Marka khaladku iyagu waaba qofku ma ogtahay hadduu xumaantiisa u soo dhar dhigto waa boos loogu taguu leeyaho oo waaba la yaqaanaa meesha u socday wuxuu rabo. Laakiin waxaa nasiib darro ah cidda la doonaya waxaan inay wajahdo, runta wajahdo, wax ka qabato, inay iyadu aanay fahmaynba sida ay wax u socdaan iyo siday wax u qariban yihiin. Marka anigu iyaga weligeyba waa ogaa, weligeyba waan ogaa waxa meesha lagu karinayo. Laakiin maxaa iyaga lagu eedaya mar haddii dadkii mas-uuliyadda dalka u hayay? Dowladnimadu ma ahan baryo, ma ah. Dowladnimadu waxa weeye muxuu ahaa inaad isticmaasho tuuliskaaga iyo awoodahaaga oo dhan inaad isticmaashaa loo baahan yahay markaad qaran inaad ilaalisan rabto, xuduudiisa, cid cirkiisa, baddiisa